Maanta markii uu Maraykan dagaalka galay, shacbigiisa wuxuu ku qanciyey oo yidhi: wax allaaliya waxaan hub riday oo dhan iyo wax allaaliya waxaan shidaal dagaalka ku galay oo dhan Carabtaa bixin doonta. Balada eeg, hubkan la dhacay, maxaanku dhaha, Iiraan, wax allaaliya wixii kharash baxay oo dhan waxaan ka qaadayaa Carabtaan ka qaadaya. Mana odhan karaan diidi. War dagaalka markaad qaadaysay namaad ogeysiin ciddaad ku qaadaysay. Annaga wax dagaaloo nagala dhexeeyaa ma jirin. Dagaal adigoo aad ikhtiyaartay maaha, waa dagaal aad Yahuudda ugu hiilinaysa iyo cadowgayaga. Sabab allaaliya sabab aanu u bixinno wixii aad adigu geysatay iyo dhibaabo ahaa, dee caqlan wa sharcan adeer ma fura, ma odhan karaan, ma odhan karaan. Haadihi hiya alihaana yusiibukum alwahn. Tii uu nebigu sheegay baa sideeda u dhacdayoo wahni baa ku dhacay muslimiintii, waxaana sababay jacaylka kursiga. Kursigaa yaray fadhiyaan baa sababay, tuubadaa yaree khayaaliga ah bay ku nool yihiinoo sababtay. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: taasi idin wadi mayso. In cadowgaagu uu awood yeesho baad kaa qaado macna kuu samayn mayso. Marada yar ee cadaad xidhan tahay, wax allaali wax ka hooseeyaana aanu jirin ood faaruq ka tahay, maxay macno kuu samaynaysaa? Insaan waxaad ku tahay waa insaannimadaadee marada maaha. Maradu insaan kaa dhigi mayso, shidaalkana insaan kaa dhigi maayo, laakiin casiimada iyo go'aanka raganimada leh baa insaan kaa dhigi kara. Maanta xaaladda ay muslimiintu ku jiraan waa xaalad weligeed intuu muslim jiray heerka maanta muslimiintu ay taageen weligeed muslim halkaa ma gaadhin. Heer bay taagan tahay in mimbarada madaxdooda waaweyn laga aflagaadeeyo oo si haddii ala yidhaha ihaano leh loola hadlo, maca daalik bilyanis iyo bilyanis laaluusha laga qaato. Heer bay taagan tahay la leeyahay anigu aan haystay, adu ma haysan kartid. Ka loo diidayaana oona odhan karin: war waayee kayga aan burburiye kaaga burburi, kayga aan burburiye adna kaaga burburi. Kii dulmigaa wadee lahaa anigoo aan haysto baa adduunyadii oo dhanna weliba ku sabooraysaa, ku taageeraysaa. Waanay lahayn dee adba waad samaysatay adeer, ha samaystay, isaguna xaq buu u leeyahay. Sharciga adiga kuu fasaxaya inaad haysato isagana u diidaya. Isba sagaal buu ku dhashay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa buu yidhi. Sadka waa ka simantiine, ma 90 baa tiisu? Hadduu ku yidhi diiday ma haysanaysa, adna waayo bici kaagoo burburi. Haddii kale inta dhibic dhiigii jidhkayga ay ku baaqi tahay qaadan maayo ihaano iyo dulli iyo maxaanku idhaahdaa kibir ma aqbalayo. Ma yeeli karaan, ma yeeli karaan. Waa heerka ay taagan yihiin. Sababtuna waxa weeye cudurkii wahniga la odhanayay rasuulku inoo sheegay ayaa sababay. Madaxweyne kastaoo muslimina waxaa maanta loogu hanjabayaa: jabhad yar baan kaa hoos kicin doonaa haddaad sidaan rabo aanad yeelin, haddaanad sidaan rabo aanad yeelin, jabhad baan kugu abuurayaa, adna kursigaan kaa ridayaa. Isna markaa wuxuu rabaa tuubadaa yar inaan afka looga qaadin oo intuu nool yahay uu khayaaligaa ku noolaaduu rabaa. Ilaahayna taa ma rabo tabaaraka wa tacaala. Muslim qawiya oo insaana oo diidayna odhan kara, hayana odhan kara buu Ilaahay rabay. Waana saxaabadii rasuulka lahaa: amin qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Ihaanada intaa la eg ma yaraansho aan yarnahay baa nabidaya mushkiladda iyo sharaf darraanta na lagu horjiijiidayo dumarkayaga carruurtayadii? Ma yeeli karaan. 2 sannadood oo kaamila ayaa maatadii Qasa la garaacayay. Shidaalka iyo hubkana waxaa bixinaya Imaaraadka iyo kuwa la midka ah. Waa wada ogeydeen. Maanta markii uu Maraykan dagaalka galay, shacbigiisa wuxuu ku qanciyey oo yidhi: wax allaaliya waxaan hub riday oo dhan iyo wax allaaliya waxaan shidaal dagaalka ku galay oo dhan Carabtaa bixin doonta. Balada eeg, hubkan la dhacay, maxaanku dhaha, Iiraan, wax allaaliya wixii kharash baxay oo dhan waxaan ka qaadayaa Carabtaan ka qaadaya. Mana odhan karaan diidi. War dagaalka markaad qaadaysay namaad ogeysiin ciddaad ku qaadaysay. Annaga wax dagaaloo nagala dhexeeyaa ma jirin. Dagaal adigoo aad ikhtiyaartay maaha, waa dagaal aad Yahuudda ugu hiilinaysa iyo cadowgayaga. Sabab allaaliya sabab aanu u bixinno wixii aad adigu geysatay iyo dhibaabo ahaa, dee caqlan wa sharcan adeer ma fura.
Ma odhan karaan, ma odhan karaan. Haadihi hiya alihaana, yusiibukum alwahn. Tii uu nebigu sheegay baa sideeda u dhacdayoo wahni baa ku dhacay muslimiintii, waxaana sababay jacaylka kursiga. Kursigaa yaray fadhiyaan baa sababay, tuubadaa yaree khayaaliga ah bay ku nool yihiinoo sababtay. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi taasi idin wadi mayso. In cadowgaagu uu awood yeesho baad kaa qaado macna kuu samayn mayso. Marada yar ee cadaad xidhan tahay, wax allaali wax ka hooseeyaana aanu jirin ood faaruq ka tahay, maxay macna kuu samaynaysaa? Insaan waxaad ku tahay waa insaannimadaadee marada maaha. Maradu insaan kaa dhigi mayso, shidaalkana insaan kaa dhigi maayo, laakiin casiimada iyo go'aanka raganimada leh baa insaan kaa dhigi kara. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ku adkaada gaalada, haysdullaynina, haysdullaynina oo gacanta ha hoorsanina. Aakhirana Ilaahay baa idiin joogo oo gaalada wuu cadaabayaa iyo munaafiqiinta. Intaa markuu Ilaahay yidhi baa Ilaahay gaalka iyo islaamka wuxuu inooga tusaalaynayaa ruuxu wixii uu shaqaystay uun inuu Ilaahay u raacayo bicadaalatihi. Hebel baad la noolayd iyo hebel baa ku dhalay iyo hebel baa ku qabay, wax allaaliya waxay Ilaahay agtiisa ka tarta ama laguu qaabanayaa midna ma jiro. Haddaad khayr shaqaysatana adiga iska leh, haddaad shar shaqaysatana bini'aadmi kalood la noolay sharaftuu doonaba ha lahaadee wax allaaliya wuxuu kaaga qaban karaa ma jiro. Intaasuu rabaa inuu Ilaahay ina dareensiiyo oo uu yidhaahdo ruux walowba aabbahay baa geel lahaa, anigaa dameer lahaa kuu dhaanta. Waba intaasu macno. Aabbahaa geeliisii dee isagaa iskaloo shaqaysta, laakiin adiga dameerka maanta aad raranaysaa dantaada ku jirta. Nebi baan u dhaxay iyo nebi baa i dhalay toona wax allaaliya waxay kuu taraysaa ma jirto haddaanad Ilaahay xidhiidh la lahayn. Tusaalahaan idin siinayaaye, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luud maxay u qabteen haweenkii ay qabeen markay khayaameen nebiyadooda? Waa tusaale. Nebiyullaahi Nuux inankiisii muxuu Nebi Nuux u taray? Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii. Waxba uma tarin, waa kii raacay duufaanada. Tii baa Ilaahay leeyahay ha isku hallaynin ruux kale, waxaad adigu qabsan karto qof kale ha ku riix.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.